Ama always sugaayo qofka inay lagu dhaho waxaas baa taskigaaga ahe sameey. Marka qof jaamacad ka soo baxay, they should inay yaqaanaan waxyaalaha qaarkood that inayna u baahnayn hagin. Waxyaalaha scaryga aniga igu haya ayaa wuxuu yahay wadankan aad u yaryahay, 75% waxaa waaye ageka 35 ka yar. Ageka noogu badan ama half of the populationna waxaa waaye 10 ilaa 27 ayuu u badan yahay dalka. Marka hadduu dalka saan kusii socdo, eena xirfad loo yani control loo sameynin ardayda aan produce garaynayno ama jaamacadaha ka bixinayno, waa waxaan ku jiraynaa xaaladda fragileka la dhaho. Anaka hadda waxaan ka baxnay burburaan ka baxnay, dowlad dhismidaan ku jirnaa, institution dhismidaan ku jirnaa, meel fiican ayaan joognaa. Whether hadda waxaan haysanaa wasaarad caafimaad ha ahaato, waxbarasho ha ahaato, qorsheyn ha ahaato, kulli waan wada haysanaa. Wasaaradaheena way fadhiyaan, dadkii ku jiray iyo dadkii imaan doona ka shaqay lahay xirfadooda sidii looga shaqay lahay. Ani haddii, I mean, ani taladaas lii weydii lahay ama awooddaas aan lahaa lahay, aad waxaan u keeni lahaa, yacni not capacity or short ama dadkii dadka kale laga kor keeni lahay, inaan dadkan banaanka u diro ama aan u sameeyo macad lagu train gareeyo ayagoo shaqada ku jiraan, ay shaqadu la sameynayaan, on job training waxa la dhaho, ama inaan yani waqti geliyo dadkii oo wasaaradaha ka shaqeynayo oo aan u diro meelo one year master, 2 year master oo xoog loo geliyo every wasaarad in yani laga, because haddii runta laisku sheego, jaamacadaheena, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo, waqtiga burburka way qabteen, laakiin tayada ma la tartami karna hataa wadamahan noo dhow. Haddana adduunkii baa noola furooyaa. Waxaa ka mid ah hadda waxyaalaha dowladda ay ka shaqaynayso inay East African Community aan ku biirna ama Geeska Africa, wadamaha noo dhow, Kenya, Tanzania, Uganda, literacy-gooda aad ayuu nooga dheereeyaa, xirfadooda aad ayuu nooga dheereeyaa. So anaka maxaan ku biirinaynaa inaan isweydiino waaye dadkeena dhalinyarada ah oo 20-ka iyo jiro jaamacadaha ka baxeen, wadkaano shaqo ay samey karaan? I mean, sanadkii waxaan arkaynaa jaamacad ka graduate ardayda 2,000 oo arday ah.
Mase 5,000.
Ha, ama 5,000 hal jaamacad ay tahay oo loo soo gudbiya wasaaradda. Haddii aad itixaan loo fariistana oo la dhaho maybe waxaa la rabaa executive secretary and administrator, wallahi waxaan u malaynayaa hataa inaanan ka heli karin good 10 people. Wayna jiraan jaamacado horta dalka, inaan ma fiicno inaan kulli aan karbaasho, laakiin oo waqti ardayda geliyo, macalimiin ajnabi banaanka u keenay oo wax sii waxeeyay. But also waxaa jirto individuals oo dalka joogo oo dalka wax ku bartay, ebadkood ka bixin, oo ayakana waqti isgeliyeen. Those dadkaasayto way amaze garayaan, waxayna u heleen chance inay internet helaan, inay yacni yihiin dad.